Daniga Xuseen Oji waxaan arkay already snapka soo dhigay, gabadh waa isfurnay, single baana.
Oromka nool, oromka nool, oromka nool wuu furay xaaskiisii Mrs 3 days.
Geesi Absamo Ogaadeen iyo corodkii Cabdillaah ku guursada.
Baraha bulshada waxyaalaha ka taagan runtii wax kuman ma aha. Ninkii Xuseen OG ahaa, Daaroodka nool, Xuseen Ogaadeen haddii aan si kale u dhigo, ninkii maa dhexdaas aad dadka ku haystay, maxaa laygu soo hambaliyey waaye ina adeerkay gabadhii waa ay kala tageen, sida isla markaana isagu uu TikTokiisa sidoo kale snap kusoo qortay. Hal mar wiilkan oo ka sheekeynayo aan isla daawan.
Daniga Xuseen Oji waxaan arkay already snapka soo dhigay, gabadh waa isfurnay, single baana. Gabadhiisa soo dhigtay haddana single baan annaga iscaayayaan. Ma maanta arkay, hadduu soo dhigay xitaa page-kiisa.
Waa arkay ambaha.
Ma waxaa ka waran waa labadii shalay isguursadayay. Waxaan qashi media inaa xaarka walaaqano biraamiya dadkani mawaalayin.
Anugu markaan dee gadaal markaad arkaydii oo aad leedahay wuxuu ka rabaa garyaqaan waa nin raga baashu meesha u socotaan fahmi waa isdaad raaciyey, waa in ka mayrta keligaa dhiiqada ku jira.
Saasay ku leedahay, maya, saasay ku leedahay, isdaraacinta ku leedahay wallahi.
Walaa waa qaataari.
Waa arkaysaa ma malaynayaa wiilashan dhalinyarta waxyaalaha ay ka sheekeynayaan. Horta hal waa la ogaaday, inta badan dadka micnaha baraha bulshada isticmaala ee caanka ah ee marwooyinkooda live-ka keenaan ama guud ahaan social media qiimihiisa kala duwan keenaan, guuldara dhanka micnaha runtii mustaqbalka guurka ayay kala kulmaan. Tusaale haddaan idiin soo qaato, inta badan waxaa jirto oo weliba Soomaalidana aan u badan nahay, wiil iyo gabar caan hadday isguursadaan, bili ka bacdi way kala tagaan. Haddaa maanta dhaho dadka kala tagana xisaabi, ma xisaabin karo, waa uncountable, dadaan la xisaabin karin weeyaan. Adiguna markhaati baa ka tahay oo waxan waa daawataa, anigana waa oga, waan ku dhex jiraa. So marka maxaa keeni karaa in ay kala tagaan? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa si micnaha mustaqbalkiina dhalinyaro idinku tooso, faamilkiina ha keenina baraha bulshada. Bal waxaad eegtaan dadki inta badan ilaa haatan isqabaan ee caanka ah ee waqti badan micnaha baraha bulshada magac ku dhex lahaayeen ee runtii weli xasuuskooda aan keenin, haddana qoysaskooda dhisan yihiin. Eega, weli ma aragteen Shiine Culey xaaskiisa oo xitaa muuqaalka ama sir ay leeyahay la wareejinayo, xaaskoodana isla markaa ilmaha u dhashay? Weli ma aragteen? Weli ma aysan dhicin. Daahir Cabdulla Calasow ma jiraa qof arkay xaaskiisa? Waa ninka Soomaalida maanta baraha bulshada isla ninka ugu dhib badan weeyaan, waa ninka ugu takanaha badan. Saasoo haddana ay tahay no news, qof garan kara ma jirto xaaskiisa markaan Daahir Calasow. Waa qorshe isagu uu degtay. Laakiinse markay noqoto gabar baan guursanayaa, baraha bulshadan keenayaa, way ila beriisanaysaa, live-ka ila soo qabsanaysaa, wax kastoo aan samaynay, dhiiqo kastoo aan samaynaya micnaha fiirsanaysaa, waxa ma soconayso. So waxaa la rabaa marka dhalinyaro lifeka private-ka ah iyo midka public-ga in la kala saaro. Sidee baa loo kala saarayaa? Waxaa la rabaa inaad og tihiin muhiimadda markay guriga aad joogtaan noloshiina sida ay tahay iyo sida markii kale ay tahay inay kala beddelaato, xoogaa oo different ay ahaato. Laakiin hadday noqoto wixii loogu talagalay in private loo xaliyo oo si qarsooda loo xaliyo arrimaha guriga ah, inaad public keentaan, tusaale wiili gabar isqaba isku soo dhacayo, waxay isku dayaan ayagoo isku xanaaqsan in intay live soo koraan ayagoo 5000 6000 oo qof ay daa inay xalistaan. Wiil dhaho qof iyo qalad baan kaa sameeyey, xalay guriga kasoo dahay, waa sidan, waa sidan, raali noqo, oo dadka horta ku raaligeliyo. Ama gabadha waxay tahay inta inaa igu raaligeliso waa micnaha live maa dhexdaas ah. Xuseen Ogaadeen waxaan rabaa intay arrintan aysan dhicin. Horta aad baan uxumaa arrinta maanta qabsatay ama si gabadhaas labada waa ilmaadeer baan nahay, dhibaato tolla, aad baan uxumahay. Laakiin saas ay tahay, Xuseen baa dhexdaas qalad uu sameeyey. Intay xitaa fasal lagu soo riixin, waxaa dhacday inuu sameeyo in buu ninkii dhihi jiray Qamar Sudaani intuu wuxuu ku dhahay, niyo waxaan rabaa Khamarow inaa heesii qaado gabadha ismarkaan aashkoos wuxuu u tiri hadduu Qamar Sudaani micnaha waa aragtan oo malina badankiina ugu micnaha hees ii qaadi waayo, anaa isma sheeganayno. Ilaa marka dambe Qamar Sudaani intii la raadiyo u imaado oo hees u qaado. So marka qof noocaas oo kaleeta ah oo noloshaa nin ragoo kale kugu xiray, dee inaad si doorto waa qalad. Midda kale waxaa jirtaa il baa jirtaa noloshan aad isku dhegaysaan, farxaddan aad muujinaysaan, dee dad baa haysanin, dad baa maanta is-shukaansado, saas dana inta dhaqaale ay isku guursadaan aa haysanin. Waxaa markii idiin sheegayaa Xuseen oo kelix maahana, qof kastoo Soomaaliya u sheegayaa ugana faa'iideynaya arrinta ayada waa in ay runtii noloshooda ay baraf dhigtaan.
Haddaan noloshiina private ka dhigi waysaan, wax kasta fisha, il inay u dhacayso fisha, in la sixray fisha, in micnaha runtii dad xun baa jira oo qoraallo xun qoraan inay kuwa idin saameyn doonaan fisha, wax kasta fisha. Hadda Xuseen gabadhaas si qarsoonta iskaga guursado, noloshiisa aroos iska dhigan lahaa oo cidna u sheegi lahayn. Foostadii Daahir Calas uu soo riixay muu soo riixi lahayn. Daahir Calasow waa ninka aragtay ee qabiilka ah, da'daa ku jiro, xumaan iyo zine muushi wax kale aan ka sheekeyni. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa qof kasta isagaa meel u wadaa. Ilaahay qorshuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qorshihiisa waa meel, annagana qorshaha annaga waa meel. Haddaan nahay dadka muslimiinta ama addoommada Alla subxana haddaan nahay, qorshahan lehna, Ilahayna qorshihiisa waa meel. Midka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu meel maraya. Daahir Cabdulla Calasow Ilaahay baa meel u wadaa. Waxaan uu sameynayo, khayaanadan uu sameynayo, guryahan uu burinayo iyo dulankan u wado, Ilaah baa meel u wadaa. Hadda gurigan Daahir, gurigan ka burbur Xuseen Ogaadeen, waxaa gacantiisa ku burburi Daahir Calasow. Xuseen oo kixi maahana, kuwa hore kasoo burburiyey. Qof kasta oo dhalinyara oo Soomaaliyeedna, ama maanta Daahir saaxiib la ahow ama hala ahaanin, mar kastuu kusoo weerari, mar kasta wuxuu isku dayaa inuu ku dhibaateeyo. Micnaha ninka isagaa halisiisa ayuu wataa. Waa in micnaha dhagarqabahaas aa iska ilaalisaan. Been idinma sheegayey, qof muslim ba ah. Daahir Cabdulla Calisow waa nin dhagarqaba ah, waa nin takale tira badan soo qabo, waa nin rabo qoys kasta inuu burburiyo. Muxuu sameynayaa? Hay-adaha lacag siiyaan. Wuxuu rabaa inay xumaanta badato. Isagoo aragtaama micnaha waa nin Ilaahay meel u wado, nin Ilaahay cadaab u wada weeyaa, waa nin micnaha naarta u socda weeyaa. Laakiin wuxuu rabaa inay zinada ay badato rabaa. Wuxuu rabaa dadka in micnaha diinta u nacsiiyo. Wuxuu rabaa ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed inuu isku diro. Waa aragtay maamala kiisaska uu sameeyey. Tusaale, kiis gabadh Anfac ahaa, gabdhaheena Soomaaliyeed, Allaha boqray, Ilaahay subxaana wa tacala ka taxdare. Kiiska Anfac markii la sameeyey oo Daahir Calasow fikradeedu lahaa, waxay dhahayeen raggii Soomaali naxariistay ka tageen. Badankooda sidaas dhahayeen. Gabar kastoo Soomaali ah justice Anfac baa la dhahayay. Oo runtii aad baa arrinta ayada, haddii ragga Soomaali aan nahay, dhibaato halka aan kala kulmay ma ahan oo keliya inuu dhibaato kala kulmay wiilka Roberta Calasow la dhahay. Saas haddana ay tahay, Daahir Calasow muxuu sameeyey? Ragga Soomaali iyo sidoo kale inuu isku diro gabdhaha Soomaali, inuu isku diro dooniya, in qoysas ku kala geeyuu dooniyaa. Muxuu u sameynayaa? Lacag buu soo qaatay. Waa micnaha mashruuc gooniya isaga u wato. Taas marka waa inaa ogaataan, ninkaas mashruuc wataa. Waxa anago aan ka hadlayno mashruuco ka weyn buu wataa, mashruuco kasii weyn buu wataa ninkaas. So markaa haliska ilaaliyo. Xuseenna waxaan leeyahay, haddaa gabadha aa kala tagteen si oo inaadeertaas sharafla ku kala taga, qayli iyo buuq iyo meeg laisku qaadanayaysan dhicin. Intaasaan muuqaalka kusoo gowgeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masraay waxaan idinka tegayaa sidaa iyo maana Allah.